Ciidamada maamulka Puntland ayaa saaka barqadii lala eegtay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidka dagaalka oo marayay nawaaxiga tuulada Tasjiic ee gobolka Bari. Ugu yaraan lix askari ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen qaraxan, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka waxay tilmaamayaan in qarax uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana la tuhunsan yahay in kooxda Daacish oo maalmahan wajahaysay gulufyo dagaal inay ka dambeeyeen qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Taliska ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland weli kamaysan hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, kaas oo ku soo beegmay saacado un kadib markii howlgalka ciribtirka ay shaaciyeen inay xubno ajaanib ah ay ku dileen howlgallo ka dhacay buuraha Calmiskaad. Qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca howlgalka ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish, gaar ahaan xubno ajaaniba. Ciidanku waxa ay dileen ajaanib argagixiso Daacish ka tirsan, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ee Puntland. Waxayna maamulkaasi intaasi ay raaciyeen inay dib ay ka soo gudbin doonaan faahfaahinta ku saabsan warkaasi. 2 maalmood ka hor, mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa booqday deegaanka Tasjiic sida ay bulshada deegaanka ugu soo aruuriyaan taageero xoolo oo loogu talagalay dhiirigelinta ciidamada amniga ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa horey ula kulmay qaraxyo inta ay ku guda jireen howlgalka ka dhanka kooxda Daacish. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan ayaa noqday midka ugu khasaaraha badan ee ciidanka soo gaara tan iyo markii ay guluf dagaale ku qaadeen Daacishta ku sugan buuraleyda gobolka Bari.